In ka badan 31 shirkadood oo goclo orod ugu jira sidii ay u hanan lahaayeen mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa oo dhowaan uu soo bandhigay maarayaha wakaaladda magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa waxaa maanta ka soo xaadiray hoolka wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa 31-kii shirkadood, islamarkaana iyagoo ka kala socda qaaradda Afrika, Aasiya iyo shirkada Somaliland. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana u faahfaahiyey maareeyaha wakaaladda magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, isagoona sheegay ujeeddada mashruucani ay u bixisay wakaaladda biyaha iyo dowladda Somaliland, islamarkaana ay kula xisaabtami doonto shirkadda ku guulaysataa, iyadoona halkaasi ay kusii ilaalin doonto shirkadda Seesa ee dalka Jarmalka oo ku wehelin doonto wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Aanu rajaynayno amba danaynaya qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada gudaheeda dowladda Jarmalku maalgelinayso, iyadoo soo marinaysa fanka iyo maamulka mashruucaba Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW, sidii shirkadaha looga siin lahaa xogsiin amba xog looga siin lahaa shaqada ay qaban doonaan nooc ay tahay amba shaqada ay qandaraaska u tartamayaan noocu yahay, iyadoo laba qaybood noqonaysa hawshu: qayb xafiiska lagu siin doono xogsiin iyo bandhigid xogta ku saabsan shaqada la qabanayo iyo meelaha laga shaqaynayo iyo nooc ay tahay, kadibna la geyn doono dhulka pipeku marayaan, pipeska cusub ee magaalada la dhigaya halka la geyn doono iyo barkadaha cusub dhulka la geyn doono, si loo fahansiiyo bal shaqadan ay doonayaan inay u tartamaan shirkaduhu inay si buuxda u fahmaan, markaa bidh saxana ay kasoo gudbin karaan hawshan. Shirkan lahayn kaasuu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay shirkado badan oo ka kala socda caalamka, Yurub, Asia, Africa ugu jira oo u badnaayeen, laakiin caalam kalena ay ku jireen, laakiin u badan Asia iyo Yurub iyo maxaa Africa ayaa joogay meesha. Waa process mashruucan waa mashruuca aada u weyn runtii, mashaariicdii biyihii hore loo soo fuliyeyna dhammaantood kooda weyn.
Geesta kale isna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey oo mas-uul ka socday shirkadda Seesa ee dalka Jarmalka, isagoona uga mahadnaqay 31-ka shirkadood ee ka soo qayb galay kulankani iyo wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa.
And the length of the pipeline itself. In the project, we have more or less around 120 kilometers of pipeline, and we have around, I think it's 8,000 or 9,000 cubic meters of volume for the reservoir. You can see in that map, you can see the area that we are covering, and mainly later on on the site visit, we will try to visit one of the reservoir, Reservoir D. This is most important reservoir because all the water is coming to the Reservoir D and then later on is distributed.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.